Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaadahe, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa barnaamijka dhoodhoojinta dhiirigelinta caafimaadka ya maasha Allah. Welcome aa idin leeyahay. Lecture beautiful han soo gudbiyey, ku nasta Ilaahay idankiisa. Haddana cashirkaa geleynaa. Soo dhawaada intiina ardada ah, qeybta hoose si fiican ha looga warqabo. Saa idiin sheegaba, kaarka waa soo gudbiyey. Videoga iyo kaarka waa isku same, marka sawirka la soo ceshta insha Allah saa u fahmo adeegaasi toosa inaa ula wareegtaan. Waana badan yahay, Allah idiin barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Shaqada loo baahan yahay ama shaqada la dalbadayaa badan, marka adeegina wuu batay, halkaasuu ka yimid adeega, meel kale kama imaanin. Soo dhawaada mar kasta insha Allah. Lectureka ka warqabo, waayo lectureka wuxuu idiin howl fududeynayaa. Allaha idiin howl fududeeyo, Allaha idiin howl saqiree. Bal danta taal inaa fahantiin. Waxaan ku hurayninaa layiri ee howlba layskuma darsado. Marka dhowdhoojinta dhiirigelinta caafimaadka markii loo tafaxeydanayo, wax walba waa in laga hadlo insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Saa idiin sheegaba, lecturekana ugu nasatiinba ama aad ugu nasanaysiin lectureka hadda ya maasha Allah. Kolley waxaan umaleynaa waa part one, taas kusoo nasta insha Allah. Wuxuu aada uga hadli doonaa caafimaadka riximka. Marka riximka horta saanu u yaalaa. Okay, intiina aanan weligood arkin xibinta iyo say u taalo, saanu u yaalaa. Marka intaan hoose waa farjiga iyo howlihiisa, ma ku jirna iyada howlahaas hadda ma aha, laakiin intaan koro waaye hadda waxaan ka hadlayno. Inta waa dhexda, waa uteruska insha Allah. Meelahana linekaas dheer waa tubooyinkii ama fallopian tubeska. Inta iyo intana waa ugxaansidihii. Marka labada dhinac oo feerka oo saas u haysto ama saas u fooraarto waa ugxaantaadii ama gabar walba ugxaanteedii. Marka raximka marka lala dhiilgareynaa, intaan hoose siyaabo kala duwana loola dhiilgareeya. Dabcan hadduu xanuun jiro, hadduu soo dabcay, hadday dhanka kaadi haynta way isku xiran yihiin, way kala leexdaan, laba xididoo kala leexata waaye. Hadday cilad ka jirto, infection hadduu inta ka jiro, qaybo kala duwan waa. Marka qaybtan oo dhan waa system gooniye, laakiin waxaa ka hadlaynaa annaga uteruska iyo caafimaadkiisa insha Allah. Marka daryeelkan wuxuu caawinayaa, Allah idin caawiye, gabdhaha caado gabay ama caado xanuunsado ama caado khafiifay ama ciladba caadeynta ka qabo. Dabcan dhakhtarkiina u taga, hormoonaadkiina soo ogaada, da-da ku xisaabtama, saan lecturekaba idinkugu sheega insha Allah. Marka aniga daryeela idiin diyaariya, dabcan Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro, laakiin waa tusaale. Okay, dhiirigelinta markaa dhegaysato, adiga dhakhtarkaaga u tag, then insha Allah dhiirigelinta markaa qaadato, duceyso, kasoo wareyso dhakhtarka caafimaadka. Marka caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacee. Raximka gudihiisa ayaa cilad ka dhacdaa, mar wuu isku dhagaa. Intaa yartaa oo bannaan waa arki kartiin aan umalaynaa, haddaa si fiican u arki kartiin maasha Allah. Marka intaan yartaa waa asiga dhanba, ma weyno. Marka intaadan uurka yeelanin, feerkaada soo kuusan uu la egyahay ama gacantaada saa u kuusan oo asiga dhanba la egyahay oo weliba kasii yaryahay dadka qaarkood. Marka inuu isku dhaga maaha, waa inuu saa hool u ahaado ama god u ahaado ama hollow u ahaado, saa waa inuu meel godan camal u noqdo. Laakiin dadka qaar wuu isku soo dhawaadaa. Okay, dadka qaarna wuu dheeraadaa, dadka qaar wuu dhinacuu u janjeeraa, hadba siyuu noqdaa. Waayo markaadan active ahayn, socod lahayn, dabaal lahayn, jimicsiyo badan lahayn, howlow keenaa. Howsha aan ka hortagayno oon leenahay bal aan wax u qabanana waa howshaas si aanan loo howlgabin. Marka dhiirigelintiisa iyo insha Allah encouragementigiisa inta ka dhagaysta. Member haddaa tihiinna, daryeelka waa qaybta hoose insha Allah. Marka daryeelkaana idiin diyaariyey waa inuu intaan dhexe insha Allah uu noqdo active oo caado bilaa xanuuna la helo. Marka lectureka haddaad dhagaysataan, waxaan ka hadlayaa Dabeecadaada, nasashadaada, farxadaada, Ilaahay baa wax leh. Waxa lagaa rabo sida tallaabo qaadka iyo socodka, wixii aa heli kartid. Dabcan dadka qaar wax badan ma heli karaan because of meeshay ku nool yihiin, sida xaaladu tahay, sida dhaqaalaha yihiin. I mean, cid walbe waa in laga fikiro. Xilligan lagjareyna ama idiwaanina gabar walba waaye. Haddaan gabar walba ku xisaabiyo inay dhaqaalo fara badan heli karto, inay gym iska soo qori karto, gymku inuu jacuzzi leeyahay, dabaal leeyahay, sauna leeyahay, ada jimicsi practice wax walba uu leeyahay. Ma aha dadku saas ma wadaa. Dadka qaarkood markaa ka hadlaysa rugta jimicsiga, I mean, weligoodba may dhex istaagin, mana ku tala jira inay istaagaan because of the systemka, ama meeshay ku nool yihiinba lagama helo, ama ayagii aanan okay ahayn oon rabin, ama sawjkoodaaba u diiday. I mean, gabar walba. Laakiin see waxaa layidhi, bun haddii la waayo badelkiisaa la helaa. Sidee lagaga maarmaa? Soo jimicsiga waa waxa kaliya ood kaga maarmi kartid gymina aadid, gurigaagaa ku sameyn kartaa adoon hal sheeya gadanin, maasha Allah. Marka sheekooyinka si fiican ula socdo, Ilaahay idankiisa. Daryeelkan sidoo kale wuxuu caawinayaa dhuumanka makaanka ama fallopian tubeka, insha Allah. Haddii wasaqa ku jirto, haddii infection ka jiro, uu idinka caawinaya, Ilaahay idankiisa. Sidoo kalena hadduu xuub saaran yahay ugxaansidaha, sida gabdhaha haysta PCOS oo kale, wuu idinka caawinayaa, insha Allah. Marka si fiican lectureka u dhageysta. Waxaan idiin dhahay lectureka koowaad, part one, waa ku naso, si fiican u fahan waxyaabaha badan oo lagaa rabo. Qaybaha kalena tartiibtaada ula soco si aa micnaha riximkaba u fahantid. Haddaa xataa dhakhtar u tagaysid, insha Allah, weydii: tubooyinka ma ii furan yihiin? Ugxaansidaha caafimaadkiisa waasee? Ugxaanta uu haayo ama xilligaas taagan diyaarka ah waa sizekee? Meeshii laga rabay ma taagan yahay riximkayga? Waayo sometimes waa ka isku shuuqo, sometimes waa ka capsize noqdo ama makaandheeliga dhaco. Mararka qaarkood waxaa ka jira cillado sida burooyin. Waa inaa weydiisataa. Waxaa layidhi hooyadaaba ha hayse heebisay kaa rabtaa. Marka caafimaadka riximkaaga adiga lee weydiin kara dhakhtarkaaga. Haddaadan weydiinin, waxaa laga yaabaa in howsha galab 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 lagu siiyo oo lagu soo diro. Okay, marka saas u ogaada, daryeelku wuxuu anfacayaa gabdhaha ku dhiban caadeynta iyo wixii laga rabayba. Waayo mararka qaarkood caadadii haysataa laakiin dry taa, dhala dhalay, adiga isma taqaaniin. Mararka qaar caadadii waa haysataa laakiin xanuun bil walba waa rafataa. Sometimes wallacaaba isku malaysaa, walacna ma tihid. Allaha kaa dhigo intii naxaaska, aamiin, ee weliba ubadka rabto, aamiin yaa rabbi. Marka dhiirigelin leh waaye aniga waxaan ku siinayo, insha Allah. Intiina memberkaane, of course, waa inaad dheefta doonataa ama daryeelka aad doonataa. Marka si fiican u dhageysta dhiirigelinta. Kabacdi adiga haddaa wax qabsan lehed, haddaa dhaqtar soo wareysan lehed, Ilaahay idankiisa, haddaa siyaabo kala duwan xataa u dadaali laheyd, waa idinkaasa, insha Allah. Waa barnaamijka idiin sheegaya bacdal ciid aan inoo bilaabaya, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa kaasa. Waxaa la yidhi aqool darro abaar guureysa way ka daran tahay. Caadada oo ciladu ka jirto haddaadan aqoon la imaanin, maamuusinin, nafaqaynin, daba soconin, muddona u sabrin, then I don't know say ku xalin xal ku helayso. Marka inta badanna waa aragteen, haddii dhakhtar loo tago, caadadii ayaantaa iguma dhicin oo kale haddii la dhaho, bacrimisle lagugula ordaa, because waana raqiis, waana idhaaf. Adeegan kale adinkaa taqaaniin oo arkaysiina, Reer Dabiiba wuxuu la badan yahay, Allah barakeeye, waana dabiici, waana wax adiga lagugu roonaanaa. Okay, maaha qabqambalaf hore u kala tuur maaha. Okay, wax kastana lacagaa laga soo bixiya. Haddaadan lacag ka bixin dee ma helaysid, indhaha unbaa ka fiiri kartaa, sax? Marka adiga raalliyaa ku tahay inaad wax walba hesho, saa howsha u qabsato, Ilaahayna daawaha kuugu daro. Dabcan waa saa. Marka daryeelkii riximkaan gelaynaa, insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Fadlanna barta cilada. Aniga ma kuu sheegi karo wax kaa qaldan, waa inaad dhakhtar u tagtaan. Haddaan kula shaqeey, haddaana kula shaqeynina, waa inaad dhakhtarkii dhihi kartaa: "Haye dhakhtarow, waxaan rabaa baaris dhammaystiran oo qoseyso xibinteeda taranka ama riximkayga ama uteruskayga."
Marka dhakhtarka shaqadiisii oo qabsanaa, wuu kuu sheegaa wixii ka jiro, hadday tubooyinka wasaqa jiraan, hadday burooyin jiraan, hadduu maaragta polyps jiro, hadduu endometriosis jiro, haddayna jirin, hadduu PCOS jiro, probiyood, wixii lamida wuu kuu sheegaa dhakhtarka. Wuxuu ku leeyahay adeeg ma cabsadee, ninkiisa cabsadee, gabaray saasi saasi saasay waxu jiraan. Markaas waa marka dabiib iyo daryeel lagaa rabo inaad naftaada u kacdo. Haddaanan xanuun kugu hayn, sometimes cadibaada xanuun naguma hayso, laakiin waxbaa maqan, ilaa cadibaadaa jirto macaadoona haddii la doono. I mean, xoogaa isbedelaa dhankaa ka yimid. Hadduuna dhakhtarkii dhihin like menopause gashay iyo waxyaabo kale uuna sheeg sheegin, then waxbaa jiro. Hadduu dhiig macaankaaga koreeyo, maaha inaad diabetic toosa tahay. Xataa haddaa borderline ka timaadid, waxaa laga yaabaa inay caadada joogsato. Haddaa dhuubantaha sidoo kale, haddaa cayilantaha sidoo kale, haddaa nerves taha sidoo kale, haddaa nafaqa yaraysa sidoo kale. Sometimes cillad adag ma jirto, it's just wadadii loo maraayay aa wax ka qaldan yihiin. Dhiirigelinta markaad dhegaysatid, fadlan fahan waxaasaa u darnaan kara. Haddaad iga maqasho, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, adiguba qiyaas. Qof weynaa tahay, maanta oo dhan qof dhafraayo, maanta oo dhan qof xanaaqaayo, maanta oo dhan qof aan cuno fiican cunaynin, isdardar waa u imaanaa. So waa inaa iska daysaa. Anigana qasab kuguma lihi, waa dhiirigelin intii iga qaadataa iskale, si guud iyo si gaarba. Soo dhawaada, waa qaybtii labaad dhoodhoojinta dhiirigelinta caafimaadka. Waana ku faraxsanay inaa idiin adeego. Saa idiin sheegaba, lecture-ka koobaada inoo cadad dheer oo ku nasa ah, wixii kale waa inoo soo kokooba. Soo adeega ana iisoo dhaafa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waxaan geli doonaa daryeelka. Waxaan ku bilaabi doonaa, Ilaahay idankiisa, arrinka loo yaqaano qiyaas. Okay, adeegan hadda kana aan isticmaala waa caag. Raali ahaada, qalaf haddaa maqashin, waa caag, laakiin ani waxaa idinla jeclaa inaa kuwa kale oo idiin soo diyaariyay isticmaashin. Aniguba waa isticmaalaa kuwa kale, laakiin kan waa caag say qalaf qalafta iigu yaraato, maadaama aan sameyneyno measuring ama qiyaas. Okay, marka ka ugu weyn markiisaan ku bilaabi doonaa, Ilaahay idankiisa, kabacdina waa ka. Soo dhawaada, welcome. Qiyaastu waxay agtaalaa aqoosha. Okay, markaa idin leeyahay da-diina ku socda oo qiyaasa, markaa idin leeyahay xisaaba cayilkiina, markaa idin leeyahay cunadiina, markaa idin leeyahay hurdadiina, farxadiina, Ilaahay baa wax leh. Laakiin qiyaas, qiyaas, qiyaas. Imagine adoo cuno cuno oo cunto qaldan leh cuno oodan qiyaasin, tan faa'iida iima laha, oo iska wadid leh, iska wadid leh. I mean, because dabeecadaadii noqotay, dhadhankii carabkaagiyaa jeclaaday, marka waa ku wadaa. So qiyaastu waxay ka mid tahay qiimeynta nolosha midda ugu fiican. Qiyaaso. Haddaa lagu yiri xataa soco, waa lagu qiyaasay 2 maalmood, waxaa lagu yiri 2 saacadood maalin walba soco. Biyaha la cabo waa la qiyaasay, waxaa la dhahay 3 liitar ugu badnaan amaba ku dhowaad oo dareeraa waa inaa cabtaa. Maraquu noqon karaa, caanuu noqon karaa, shaaxuu noqon karaa, biyo caduu noqon karaa, smoothie noqon karaa, but up to 3 litera lagaa rabaa oo wax dareera ah. Haddaadan qiyaasin, haddee biyo waa cabaale afka ka dhigi kartaa mugta, waxaa cabtid mataqaanid, ma koobaa cabte, ma labaa cabte. Midda kale, biyihiina waa loo sii xishay, gudahoodiyaa lasii dhexgalay, intaahoo nafaqaa lagu daray. Marka xisaabtan, okay, xisaabtan. Hurdadaada waxaa lagu dhahay 8 saacadood ilaa 9 saacadood dheeg waa inaad dhulka dhigtaa. Ma dhignaa xilligeena qabato aan seexanaa qaarkeen iyo intay noo noqotaba, intana si loo helayna waa la dhafray. Okay, wax badanaa la qiyaasaa. Dabcan carada waxay ku qiyaasan tahay si guud iyo farxaddaba. Waa la rabaa, Ilaahana siiya farxad qeyr qabtee, in la farxo, caradana in la ilaaliyo oo layska yareeyo oo layska joojiyo. Iyadoo intaasay ku qiyaasan tahay. Laakiin markii la yidhaha qaado iyo wax u baahan qiyaas, then maalin dhawood baa aniga idiin soo gelinaya macalgeedkan, qiyaastaasaan ku soconaynaa. Marka soo dhawaada, insha Allahu khayr. Qaybtii labaad waaye dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, la tacaalka caadada iska maqan iyo hormoonka qalqalka uu ku yimid. Waa cashirkii ardada YouTube. Haddaa joogtid, insha Allah soo dhawo, welcome. Ardada haddaa tahayna soo dhawo, welcome. I hope inaa fahantiin. Kaarkana qolka VIP da kasoo qaata, Ilaahay idankiisa, si adeega idinkugu soo diro, faahfaahinta ku naso kuula socoto, kabacdina adeega waa fahmiya insha Allah.
Dawaana say noogu bilaabatay. Adiguna dhexda xiro, u fariiso tartiibtaada, waxba ha iska daba dhiganin. Haddii lagu yiraa farax laba jooraba adee kuu rooneed, haddii lagu yiraa naso adee kuu rooneed, haddii lagu yiraa isnafaqee adee kuu rooneed. So enjoy insha Allah. Isku roon maxaa la yidhi? Ma ruqato. Marka Ilaahayna barya, dabadeedna nafta la baxnaaniyo. Waxyaabaha loogu talagalay dabiibka in la cuno, in la cabo, in nafta lagu dabiibana, fadlan daacad u noqda insha Allah.